Xisbi siyaasadeedka Kulmiye ahna xisbul xaakimka talada Somaliland haya ayaa saaka xilli hore isugu soo baxay ololaha golayaasha deegaanka doorashadooda magaalada Berbera. Maanta ayay xisbiga Kulmiye u ahayd magaalada Berbera maalin ay muujiyeen faro iyo weliba taageerayaal aada u badan oo shacabka Berbera ah. Musharaxiintan ayaa nin walba hogaaminayay jameecada taageersan. Maayar Cabdilaha Berbera iyo Xaaji Nuur Cabdilaahi Beegsi oo la yaqaano Cawl ayaa taageerayaashoodu laba kaclayn ka sameeyeen isku soo bax baaxad leh oo ay saaka dhigeen. Xildhibaan Halac iyo Xildhibaan Babaane ayaa iyaguna saaka aan dab yar shidaynin, waxaana saaka la arkayay midabka hilaaca sameeya ee huruudda oo Berbera shaaricyadeeda waaweyn si weyn uga dhex muuqday. Sidoo kalena musharaxa daada yar ee Mustafa Xoolow oo lagu soo gelbiyey hiddaha iyo dhaqanka dharka hiddaha Soomaalida u ah ayaa isna si baaxad leh usoo bandhigay dhoolatus ballaadhan oo saaka taageerayaashiisu ay soo bandhigeen. Dabcanna xildhibaanada ay ka midka yihiin Salbaan Jawaase, Maxamuud Cabdilaahi Bidhiidh, Cabdi Mugubte ayaa iyaguna saaka si weyn usoo bandhigay dhoolatus aan hore loo arag. Waxaana haddaba mucjiso dhigay musharaxa Daahir Awnuur oo isagu dhoolatuskiisa ku sameeyey saaka badweynta magaalada Berbera, halkaasi oo laashash 20 aan ka yarayn ay dhoolatus wacdaraa ay ka dhigeen, iyadoo ay kasoo qayb galeen weliba journalistayaal caalami ahi. Ugu dambeynna xildhibaanada qaarkood ayaa si weyn ugu mahadnaqay shacabka tirada badan ee saaka u soo baxay.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha Kulmiye, khaasatan taageerayaashayda. Waxaan leenahay dadweynaha reer Saaxil, waxa codka aa siisaan Kulmiye, waxa aa u siinaysaan waxa weeye waxa indhihiinna ku aragtaan wixii laydiin qabtay, waxaanay garanayaan waxa dhiman iyo wixii la qabtay ayay kala saareen. Sidaa aawadeed waxaan leenahay ha la siiyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Aad iyo aadna dadku u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaan u soo jeedinayaa dadweynahana taageersan, rag iyo dumar iyo wariyayaashaba. Waa mahadsantihin.
Taageerayaasha Xaaji Nuur Cabdilaahi Beegsi Cawl oo halkan ku muujiyey cududooda iyo xooggooda iyo taageerada ay u hayaan Xaaji Nuur Cabdilaahi Beegsi. Guusha soo codka ma siino, soo codka ma siino, sow kuma taageero, sow kow kuma soo baxno Berbera.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم وبارك عليه. Intaa ka bacdi, dadweynahan sharafta leh oo taageerayaashayda aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaya dhammaantiinba, marwe iyo mudanayaal. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sidan sharafta leh ee qiimaha badan ee aad u soo abaabisheen taageeradan aad noogu muujiseen. Waxaan idiin ballanqaadayaa haddii aan la yidhaahdo markaan ka mid noqdo mudanayaasha golaha degaanka ee Berbera, insha Allahu waxaan wax idinka qabanaya anigu haddii aan la yidhaahdo waxyaaba aad iyo aad u badan. Anigu waxaan ogahay waxaad tabaysaan iyo waxa idinka maqan. Waan ku dadaalayaa insha Allahu bismillahi kariim wax badan inaan wax idinka qabto. Anigoo adeegsanaya waayo aragnimadayda muddada dheer ee aan soo joogay Berbera. Berbera waxaa ka dhiman, Berbere waxay u baahan tahay intaaba haddii aan la yidhaahdo anoo wada ogsoon, waxaan ballan qaadayaa inaan wixii magaranaysaa loo baahan yahay inaan wax badan ka qabto insha Allah haddii aan la yidhaahdo. Insha Allah bismillahi kariima waxaan xaqiijinaynaa himiladeena, waynu xaqiijinaynaa insha Allahu. Sidaa u xaqiijiseen ee habeen iyo maalin aad ugu soo jeedaan si aad taageerada noo siin lahaydeen, sidaa awgeed ayaan anaguna idinku soo jeedaynaa habeen iyo maalin oo aanu uga jawaabaynaa taageerada aana siiseen insha Allah bismillahi kariim. Intaa ka bacdi haddii aan la yidhaahdo, mandaqadan ay ku noolahay waa mandaqada Somaliland ugu dhaqaalaha badan leh. Haddii ay hesho dadkeedii, dadkii maamuli lahaa ee idiin maamuli lahaa, haddii ay yimaadaan mandaqada Ugu wanaagsan Somaliland weeyaan, gobolka macnihii ugu wanaagsan, ugu dhaqaalaha badan leh waa kan aynu ku noolahay. Sidaa awgeed waxaan ballan qaadayaa inaan adeegyadiina aasaasiga ah inaan wax ka qabto.
Taageerayaashaydu waxay haddii Alla yidhaahdo 28-ka Noofembar ay sanaaduuqda u keli doonaan sida koronkorrada ama ay shinnidu sanaadiiqda u fuusho, insha Allah bismillahi kariim. Haddii aanu nahay xisbiga taageerayaasha xisbiga Kulmiye ama musharaxiinta xisbiga Kulmiye, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu laba kaclayn ku samayno howlaha iyagii hore ee dawladda hoose, si wanaagsanna aannu u soo bandhigi doonno.
Maxaad doonaysaa howlaha doonaysa isbeddel ku samaysa waa kuwii?
Howlahaannu doonayna isbeddel ku samaynaa waxa weeyaan qaabka qashinguridda iyo adeegga bulshada, mashaariicda waddooyinka oo aan horeba u shaqaynay, caafimaadka, dhakhaatiirta, macallimiinta iskuullada, iyadoo aanu awal aanu gunayn jirnay macallimiinta sekandariyada, iminkana waxaannu ballan qaadaynaa inaannu gunayno ilaa macallimiinta dugsiyada hoose, kuwa dhexe, inaannu isbeddel ku samayno aan kor u qaadno ayaannu ballan qaadaynaa haddii aanu ku soo baxno.
Magacayga oo ah Daahir Awnuur Xaaji Maxamuud, xildhibaan golaha deegaanka, maxaanku idhahay 309, ku nool magaalada Berbera, ganacsataa, anigoo ah xubin kalluumaysatada ka mid ah, isla markaa ah nin ganacsada oo leh hodheelka Xeebsoor. Waxaan caddaynayaa in aan u halgamayo ama aan u maxaanku idhahay dhaqdhaqaaqayo kalluumaysatada Somaliland oo aan ka mid ahay, xubin ka mid ahay, iyadoo oo deegaankii aad mooddo inay inuu kalluunka sii yaraanayo, oo markaan hudheelka furay maraakiibta dabadeedna ee la yidhaaho xabashiga iyo la yidhaaho iyo eeryadiisa kalluunka looga soo qaban jiray hudheelka, isla markaana iminka aad mooddo in 400 kilomitir ama 500 kilomitir in loo soconayo xabaddii kalluun ahayd, kaasoo berigaa ay u shaqayn jireen seebabkii yaryaraa ee maxaanku idhaahay bilaajiinka ahaa ee huudhiga la odhan jiray. Iminkana laashash kasta haddii la geliyo sida loo soo helaa ay adag tahay. Isla markaa kalluunka inuugu badane 80% ahaa ama 90% kalluunka gurubarka la yidhaha ayuu ahaa, ama aynu idhaha samaanta. Isla markaana 1% bay ka tahay iminka, markaana 85% ama 90 bay ka ahayd, iminkana waa 1%, taasoo aanu arkayo inay nasiib darro tahay, maxaanku idhahay, iyadoo ay uu sii dabar go'ayo kalluunku oo uu u baahan yahay in la ilaashado deegaanka.
Maxaad ka codsanaysaa kalluulayaasha markaa?
Kalluulayaasha waxaan ka codsanayaa inay maxaanku idhahay inay codkooda maxaanku idhahay siiyaan, isla markaana ay afkooda ku hadlaan tabashadooda in yar oo daqiiqada ah. Isla markaana guddoomiyaha kalluumaysiga ayaa ku soo dhoweynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa
Cadceedda. Okay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaanu taageero buuxda horta siinaynaa
So wait, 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 wait.
The chairman of Sahel Fishing Association. Marka ugu horeysa waxaanu taageero buuxda siinaynaa xisbiga Kulmiye oo ku jiro musharax iyagu Daahir Awnuur. Sababaha aanu runtii horta ku siinayno waxa weeyaan xisbigu waxa uu aanu ku taageernay wuxuu naga mamnuucay jiriifkii ayuu naga mamnuucay, waxoogaana wuu qabtay, inta kalena waanu ka sugaynaa. Marka waxa weeye Daahir Awnuur waxa weeye waa nin ka tirsan kalluumaysatada, waa xubin ka mid ah, inta badanna wuxuu u ololeeyaa in kalluumaysatada la taageero.
Maanta waxaan halkan hambalyo ballaadhan uga dirayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye guud ahaan ee gobolka Saaxil, gaar ahaan taageerayaasheeda khaaskaa. Waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa oo aan ku hambalyaynayaa sida ballaadhan ay iigu soo bambaxeen maanta, ii soo dhoweeyeen iyo isu soo abaabuleen. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaanu guul.
Raxiim, Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaan samaynay dhoola tusadkii aan soo saaray taageerayaasheeda Horta waxaan u mahadnaqayaa, aada ugu mahadnaqayaa taageerayaasha ii soo noo soo bannaanbaxay ee ii soo bannaanbaxay iyadoo cadceedduna aada u kululayd, wakhti badanna magaalada ku wareegayay, anigoo rajaynaya guul ka rajaynaya, anigoo ah Salebaan Maxamed Ibraahim Salebaan Jawaasi lamarkay ahayd badda nadaafadeeda xagga badda weeye. Weliba deegaanka badda ayaan aqoon u leeyahay, iyadoo Berberaati magaalo deegaan badeeda, kalluumaysiga oon aqoon isagana u leeyahay. Waxyaabahaasoo dhan dhiirigelin baan ka samaynayaa. Aniga fikradayda waxa weeyaan waan u doodayaa dadkaas.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan taageerayaasha Kulmiye aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Gaar ahaanna waxaan ugu mahadnaqayaa taageerayaashayda aad iyo aadka u qiimaha badan leh ee sida wanaagsan ii soo dhoweeyey, ee xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh, xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh si wanaagsan u soo shumiray. Run ahaantii annagu waxaannu nahay xildhibaannada cusub ee la dooran doono insha Allahu tacaalaa. Kuwii hore wixii ay qabteen way ku mahadsan yihiin, annaguna wixii dambe insha Allahu tacaala waxaannu doonaynaa inaannu si wanaagsan oo muuqata uga qayb qaadanno haddii Ilaahay nagu guuleeyo. Waxaananu insha Allahu tacaala aanu qaban doonnaa oo aannu hagaajin doonnaa toon balaanka magaalada, xagga bilicda, xagga nadaafadda, xagga waxbarashada, insha Allahu tacaala dadaal ballaadhanaya.